Xilligii Bangiga Adduunku warqadda soo saariyey maba ahaynba maanta. Warqaddan waa warqad hore weeye, waa 2024, 2025, 2024, 2025 miisaaniyad sanadeedkii xilligaa ay Bangiga Adduunku soo saaray. Maamulka Waqooyi Bari xilligaa process buu ku jiro, dhis buu ku jiro, kumeel gaadhkii buu ka baxayey oo maamul full maamul buu gudbay, maamul dhammaystiran buu u gudbay oo shaqaaba socotay. Xilligaa kuma anaan jirinba annagu. Miisaaniyad sanadeedkii aanu ka qayb galnay ee aanu ku jirnay, aanu saxeexayaasha ka mid ahayn, waa 2025, 2026, 2025, 2026na jadwalkoodii weli lama soo dhejin. Waxay marka soo qaateen jadwalkii 2024, 2025 oo ahaa jadwal hore ayay intay soo qaateen ummaddii ku borobagaandinayaan. Waxay leeyihiin kuma jirtaan, oo macnaha waxay ka wadaan barabale waa fake news, waa warbixin been abuur ay gudbinayaan. Marka dadka waxaanu u sheegaynaa xilligaa 2024, 2025 jadwalku ahaa xilligaa miisaaniyadda xilligii hore la saxay 2024kii baa la meelmariyey, 2024kii baa 2025 la meelmariyey. Marka inagu xilligaa qayb kamaynan ahayn, kumeel gaadh baynu ahayn, process baynu ku jirnay. Innagu waxaynu qayb ka ahayn 2025, 2026 Bangiga Adduunka. Marka inaynu saa u fahnaa muhiim. Marka dadki inaanu saa u fahansiinaa muhiim. Marka waxaan dadkan yaacaya baraha bulshada waxaan shubaya waa fake news, fake news kaas dadka ummadda ka
Waa runta, waa saaban kuu sheegayaba, waa fake news baan ku kow. Midda kale, maamulka Galmudug iyo maamulka Waqooyi Bari iyo maamulka Koonfur Galbeed, horta yaa qorshahooda laga rabaa inay soo bixiyaan? Yaa laga rabaa? Qolada laga rabaa ma adduunkaa laga rabaa mase dowladda Soomaaliya wakiil uga ah inay waxooda keento? Fiiri, aniga Galmudug markaan ahay, adduunka lama xiriiro. Anigu qorshahayga iyo waxaan rabo iyo dhaqaalihii aan ka rabo dowladda dhexe ayaan ka rabaa. Dowladda dhexaa ku doodi karta wax alla wixii ka maqan oo wixii ku soo biira, wixii ka dhaca, iyada xisaab celin laga rabaa, iyadaa maamulada magacooda laga rabaa, wixii la soo celiya iyada laga rabaa. Annaga lagama rabo. Wax laga rabaa waa waxa adduunka kugu caawiyo, wixii adiga ku soo gala oo adigu aad haysato. Oo hadda maanta dowladda Soomaaliya lacag way haysataa. Marka xaqiiqda laga hadlo, sayba e visa u soo gelisay adduunka lacagay kaga maarantay bay hesho oo aad u fara badan oo malaayiina. Anaa kuu sheegayo, badda lacagteedii oo dhan ba hadda usoo socota oy helaysaa. Adduunka iyadaaba ka maarmayso markay baddeeda iyo cirkeeda isku hesho. Beriga weli lama gaarin, waa magaalooyinka wixii laga qaadqaadayo. Dowladda Soomaaliya iyadaa fanki, iyadaa hadda kala jeclaynba dowladaha caawiyaana. Haddeer wixii sadaqada siin jiray oo hore maba ahanba Maraykan iyo sheekada waa laga baxay. Dhowr dowladood oo saaxiiba oo kaalmeeyo kabaa jira, marka kabkooda siiya. Fiiri, oo Turkigu ka mid tahay oo Chinahu ka mid yahay, waa wax noocaasa wax lagu helaa. Marka waxaan barabagaandada iyo qurunka adduunkiina kama warqabaan, dadkiina adduunkay ka xireen, ayagiina adduunka iska xireen. Marka waa fiican tahay baan ku leeyahay programkaagu inaad halkaa ka wado, inaad dadka baraarujisaan, inaa wixii feeg oo been oo dulinima oo dulmiya laga hortagana waa wax aad sharci u ah. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Raallina ahaana intaas hadalkaa ku dheer.
Way aad ba mahadsantahay Barogeysi. Waar soo dhawaada, shaashadan inoo garaaca, live-kana inoo qarxiya ilmaad reer. Siida dhuuxu siida.
Shaashadana garaaca. Horta waa idin salaamayaa inta madasha saaran iyo inta kale ina wada dhegaysanaysa iyo inta maxaan kuu sheegay, dhammaantiinba aad baan u wada salaamayaa. Ilaa 2023kii bishii 10aad 7deedii ilaa 2023ka bishii 11aad warqadan waan arkaya balaha bulshada maalin ba lala soo cararayo. Haddii aad eegtidna, ma warqad system ka soo baxdayba mise waa warqad intii la iska soo qoqoray oo qof intuu iska soo xariiqay baraha bulshada kusoo daayay? Horta dadka waxaa fiicanba bal intii aaban lagaba hadlinba, waxay doontaba ha noqotee, war horta waxaan wax ka soo baxday wax meel xafiisa oo official ah oo system dowladeed iyo system nidaam iyo system maamul horta waxa wax ka soo baxday ma tahay? Alle wuxuu markay wax system maamul ka soo baxdo, dee qaabkan ooma qornaato, qaabkan ooma dhignaato. Waxay leedahay saxiix bay leedahay, waxay leedahay shaambadooyin bay leedahay, waxay leedahay meeshay ku socotay leedahay, waxay leedahay nidaamkiisii iyo shuweshinkiisii bay leedahay, meeshii lagu bilaangareeyey bay leedahay, taariikhdii bay leedahay, mandatekii bay leedahay, taariikhdii ay soo baxday bay leedahay, taariikhdii waxaan la balaangareeyey bay leedahay. Waynu naqaanaa. Adaa ugu yara marka aad damacdid inaad meel warqado u dirsatid, date iyo taariikh baad u samaysanaysaa. Horta waxyaalahan waa waxyaalihii ilaa 2023kii soconayey ee iska jahwareerinta ahaa. Okay, caawa haddii intii halkan qof la soo fadhiisiiyo la yidhaahdo, ama deeqbibixiyaal ha ahaadeen ama xarun dowladeed ha ahaadeen, bal intii aad halkan gashaan bal noo caddeeya meesha ay taallo oo kale.
Maasha Allah.
Dhallinyaraantan walaal muudgal boqoradday qar Allah ku siiya in aad tiraahdid maxaan kuu sheegaa, bal meel xurun ah oo xurun system ah oo xurun nidaam ah bal car iga tusa intaad profilekan soo saartid, bal kabtana cid caddaynaysa ma jirto. Isla maanta markaa arkay qof ku horreeya soo qaaday ee soo dhigay Maxaa Saalax buu ahaa. Waxaan lala kala yaacaya 2023-kan isla tanuu soo dhigay. Aniga marka waxaan ka yaabanahay oo aan isweydiiyaa, dadku ma dad aan caqli lahayn ba mise waa dad aan xisaabsan lahayn? Isla haddana wuxuu soo geliyey Somaliland oo shidaal soo saaraysa. Horta waa dadka noocaas. Haddaba ilmaade rayaalow, waxaynu u baahannahay, war horta dad baa jira reer waqooyi bari ah oo Facebook iyagu waxa qof soo dhigo aan tixraaciisa iyo maxaan ku sheeg, bal waxaan maxay ku salaysan yihiin, waxaanu maxay tixraac leeyihiin, tixraaca ay leeyihiin muxuu yahay, sumadda ay leedahay maxay tahay, aragtida ay leedahay maxay tahay, sumadda ku taalla maxay tahay, maxay ku suntan tahay, xaggeebay ka soo baxday, yaa keenay, maxaa xarun dowladood xaggee kaga qorsan tahay, warbaahin dowladeed ama systemka ay ka soo baxday xaggee buu ka tirsan yahay, systemkii iyo beesha ay ka soo baxday. Alle markay warqaddu soo baxdo khasbiyan waa inuu soo dhigaa beeshkii ahaa ee dejiyey ee waxaan sidan u qaybiyey, beeshkooda waa inuu soo dhigaa. Alle wixii waxbaa qaybi, dad baa qaybiya soo maaha, dadkii beesh bay leeyihiin soo maaha ay ku baahinayaan, waa inay soo dhigaan. Bal haddaba waxaan u baahannahay intii aan dood kaleba la aadin ama aragti kaleba la aadinba ama jadwal kaleba aan la aadin, horta beeshka wixiisu meeshii soo dhigtay markii laga tago, maxaan kuu sheegaa, meelaha dhallinyaradan youtuberka iyo propagandada u maaragtay isaga taagan mooyaane, bal beeshkii soo dhigaya systemnimo halkan ha la inoo soo saaro. Waynu kala doodi karnaa, waynanu dhihi karnaa bal maxaan kuu sheegaa, okay, waa saa iyo saa waynu dhihi karnaa. Laakiin waxaan sumad lahayn oo intii magacyo lagu soo xariiqay, maxaan kuu sheegaa, maamulna lagu soo qorqoray oo aan saxiix lahayn oo aan sumad lahayn oo aan taariikh lahayn oo aan dheyl lahayn oo aan sumad lahayn, aragtida horta dadkii qaataa kasii liidan. Waxaan dhihi karnaa marka dad badan bay ma aragtay ishaaqsadeenoo ogaadeen wax kasta oo loo tumo inay dee iska ayidayaan. Sababtay tahay warqadan hadda meeshan saaran xaqiiqiyan 2023-kii bishii 11aad baan arkay anigu, been kuu sheegi maayo. Hadda haddaad tirahda kabtan ii soo dirna, waa kuu soo diri karaa. Waa 2023-kii bishii 11aad. Haye, marka inaadeer dad baa jira. Marka hadda ka hor baa waxaan ka hayaa xildhibaanad Fihiimo Quuja, waxaan ka hayaa war haddii foostolla idinku soo laado ayinku ha isku sii laadinina meeshii laga soo laaday dib ugu laada. Xaqiiqiyan waxaad moodaa marka dhalinyaro badan oo reer waqooyi bari ah foostadii ay social media ku arkaan ama Facebook ay ku arkaan inay iyagu isku sii laadayaan, aysan sii dabagelaynin. Waxaan maxay horta sumadda ay leedahay maxay tahay, aragtida ku suntan maxay tahay, maxaa loo micnihii aan xitaa warqadda xitaa aan eegaynin. Anigaygan hadda kula hadlaya ay baa qof la soo degaya, codkaygii buu samaysanaya, dad buu ku caayaya. Simple statin. Dunidan maanta horumar bay gaadhi. Kabtan baa codkiisa waxaa la saaraya, maxaan ku sheegay, ay lagu samaynaya, wuxuusan dhihin baa laga samaynaya, codkiisa un baa la soo qaadanaya, ay baa lala dul tegaya, 70 firqaa loo kala samaynaya. Waxaan waa duni waa laga tegey. Wax kala soo qaadanaysaayo, maxaan kuu sheegaa, sawir waa soo qaadanaysaa, ay baa dul saaraysaayo, qofkan wuxuusan dhihin baaba ka dul samaynaysaaba. Hadal heer waxaa la gaaray in hadalkii la bedelo, warqad yar xaggee joogtaa, qalin yar lagu dul qorayo. Marka waxaynu u baahannahay, ilma adeerayaal, anaa inugu dheeraaday, war fake newskan iyo beentan iyo propagandahan tiisa daryeelaad baa la yidhi tukala ku dara. Bal ninkan isagu ordaya oo dhahaya hebel wax lama siinin, su'aal weydiiya, waxaa tidhahdaa adiga ma lagu siiyey? Simple static. Saakaan arkay aniga meel ku arkay, saakaan meel ku arkay, waxaan ku idhi waxaan ma sidaas ahaa, oo weliba kuwa majartaanku ahaa, ma saas ahaa, adigu ma lagu siiyey? Maya, anigu waan diiday buu yidhi. Waxaan ku idhi okay, waa diiday soo maaha, ii ballaadhi baan ku idhi, ii daar baan ku idhi codkaad ku diiday iyo warqaddii officialka ahayd aad ku qaadatay. Dee maya, aniga saa hay dhihin, aniga dee maya saa hay dhihin maahe, haddii aad diiday so wixii waxaad diiday maaha ha. Bal intaad kaamirada furatid, meesha aad ku diiday, codka aad ku diiday, foyaashilka aad ku diiday ii caddee. Markaasaan anigu ku dhahayaa anigana waa sidaa iyo sidaa iyo sidaa. Eeg hadda marka waxaad arkaysaa marka in waxaan maaragtay iska been abuur iyo been iyo propagandooyin inay tahay, taasaa caddeen u ah.
Sababtay tahay, qofku marka uu ka hadlaya noocyadan oo kale ama arrimaha noocan oo kale markuu ka hadlayo, waa inuu wax cad oo proof u haystaa. Laakiin dhalinyaro waxaa jirta reer Waqooyi Bari ah oo iyagu waxa allaale foostadii ay Facebooka ku arkaan iyagu isu soo laadaya, meelay u socotay iyo meelay ka socoto toonna aan garanayn. Marka kuwana waa oga digaynaa, waxaan leenahay: war foosto haddii laydinku soo laado, iska laada. Warqaddan laftigeeda qofkii u baahanow, ana hadda inii soo diraya 2023-kii. Haddii wax soo baxday ay tahayna, dheedkeedii iyo taariikhdeedii bal halkaa naga tusa. Waan idin salaamaya, salaamullah.
Waaya, aad baa mahadsantay. Waa bal soo dhow, Cabdiqaadirow, waa bal shaashadda inoo garaaca asxaabtii noo joogta.
Baan kugu salaamaya, garaad kabtan, adiga iyo geesiya caafiya dhammaan dhegeysanaya. Warartan iyo anigu inaad aad baa u mahadsantihiin. Hadalka Caafi baa dhameeyey geesi. Hadalkayga ugu horreeya waxa weeye, walaalayaal, dadka reer Waqooyi Bari horta waa inay ogaadaan inagu institutiona dowladeed bay leenahay, wasaaradda maaliyaddaan leenahay, wasaaradda informationkaan leenahay, madaxweynihii baa ku sugan caasimadda. Marka anigu waxaan u arkaa dadkan ciilanta ah ee ilaa 2023-kii ilaa up to now barooranaya. Hal su'aal baa marka isweydiin u baahan: annaga haddaan Waqooyi Barinahay, yaa wax naga bedeli kara, Ilaahay mooyaane? Maamul sharci ah oo qaanuuni ah oo nidaamkiisi le baan already. Midda labaad, annaga ma qof yar oo ciilana oo youtuber ah oo Facebooka joogo, waraaq yar oo meel laga soo xaday oo la bedbedelayo, muxuu nagaga bedeli karaa? Dowladdu maanta way shaqaysaa, mashaariic kala duwan bay dowladdu la wadaa. Dowladda Waqooyi Bari wax allaalay wixii institutiona iyo nidaamka maamulkaana dad baa mas-uuliyaddooda u xisaabantay. Iyagu markay ka hadlaan waa la qaadan karaa, waa la xigan karaa, doodna waa la gelin karaa. Laakiin anigu waxaan ta'kiidinayaa oo weliba sakangaranaya mar labaad hadalkaa Caafi yiri ah: war foostooyinka laydinku soo riixaya, walaalayaal, iska daaya. Doodihiina oo dhanna waa inaad ka dhigataan doodo maangala. Maxaa ula yaabaysaan qof shacaba, nin dhan oo mas-uul sheeganayaan arkayo iska dhigaya nin belebele oo aan maanta ku arkay isagoo Facebook wax ku qoraya? Toos baan wacay, waxaan ku waxaan qoraysid baan ku wuri, makaa dhaba? Markaasi markiiba uu ka saaray. Maya wallaahi, wuxuu yidhi niyow waxbaan arkay. Marka ilmaada rayaalow, anigu waxaan aaminsanahay systemka dowladda waynu naqaanaa. Inagu Waqooyi Bari baa layna yidhaahdaa, baryo kumayna noqon maamul, xoog iyo awood baynu ku noqon. Ilahi kaskow kuwa adeer dhuuma haystay ciidanka ugu badnaa ee maamulka argagixisada SNM mudgal, maamulka ugu badnaa argagixisada SNM baynu afka ciidda u darnay. 8 bilood halganaynu soo galnay, 2 sano dacaayada beena oo qolada Mulaaxa tiim iyo qolyahan maxaa aragtida liidata ay akhrinayeen. Laakiin Waqooyi Bari iyo systemkeeda iyo nidaamkeeda maanta runtii qaangaar siyaasadeed buu gaaray. Mashaariic waaweyn baa ka socota, nidaam baa ka socda. Dowladnimadeennana waxa u dhisanay maba rabna inaan koobiyeynaba qolyahan xun adeer maxaa Mulaaxlan iyo argagixisada SNM oo kale. Sababta waxa weeye waa dad ku nool been iyo faataabakh iyo khiyaali. 34 sana lasoo taagan yahay, saaka maamul 2 sano jira la challenge garanaya. Wallahi iyo billah, wax farqi oo annagaaba meelaha qaar kaga hormarsan. Waa ogtiin, Hargeysa biyo male, Laascanood waa idinka arkay biyaha iyo barwaaqada iyo nolosha taala. Garow biyaha kharaar laga cabo waa aragteen, marna waa go'an, marna waa la helaa. Caafimaadkana warkiisa badaa, waxbarasho daa. Marka walaalayaal reer Waqooyi Baryow, dooda ugu weyn ee maangalka waxa weeye, innagu waxaynu nahay bulsho runtii nooc kasta leh, dad badan oo systemka fahansan baa jira. Dadku waa in wixii ay xataa wax kasta oo khalad oo dhaca, wuxuu waa media oo suu sheegay ninka Caafi, AI baa adduunka shaqeynaya, wax walba waa la koobi garan karaa, xataa qoraalladaada iyo muuqaalo hore aad samaysay baa inta la isticmaalaa la gogoyn karaa. Laakiin in dacaayadihii iyo wixii cadowgaaga kuu maleegay adigu aad dib u isticmaashid, waxaa leenahay taasi ceeb weeye, waana foolxumo weyn. Maanta dowladda federaalka Soomaaliya shaqaynaysaa door wanaagsan oo muuqda oo runtii la oran karo waa doorka ugu wanaagsanaa bay ka qaadatay dhismaha dowladda Waqooyi Bari. Xaqiiqatan wax ay maanta ka hagratayna ma jiraan. Waan u soo halganay, innagaa dhisanay dowladeenna, dowladduna doorkeedii way qaadatay. 2 bilood ka badan bay madaxda dowladda federaalka ee ugu horreey wasiirka arrimaha gudaha iyo gudoomiye ku-xigeenka iyo xubno badan oo wasiirada xukuumadda ka mid ah ay u fadhiyeen Laascaanood dhismaha maamulka Waqooyi Bari. Alreadyna way ka guteen waajibkoodii. Maantana beeshii caalamka oo cid walba baa kula xiriiraysaa. Waa ujeedan shalay u dambeysay safiirka Turkiga, madaxweynena waa tuu casuumay maalin dhaweyd, 12 saac ka badan bay wada joogeen safaaradda Turkiga. Heshiisyo badan bay wada galeen, wax badan baa jira. Nimankii Norwegianka waa soo socdaan, nimankii Qatar ahaa insha Allah iyagona howlo badan baa ka socda. War waxaa leenahay qac weyn baa soo socota, qac weyn. Mashruucan World Bank, bangiga adduunka, kabka miisaaniyaddana dadku inay fahmaan maa fiican. Budget miisaaniyadeed oo la ansixiyey 2 sano ka hor ama sanad ka horna, waxaan leenahay nidaamka maaliyadda Soomaaliya dowladda Waqooyi Bari qayb bay ka tahay, waana niis website-ka wasaaradda maaliyaddana ku jirtaa, qofkii u baahanna waa geli kara hadeerba. Nidaamka wasiirkii maaliyaddaana ka qayb galay shirarkii u dambeeyey ka dhacay Muqdisho ee wasiirada maaliyadda Soomaaliya yeesheen. Kabkooda iyo nidaamkooda wax yarayaan waa wax loo qoondeeyey. Waxaan hadda laga hadlayna annagu ma baanaan fahminba, sababtu qofka biniaadanka ahi wuxuu doonu samayn karaa, wuxuu doonu qori karaa. Laakiin waxa ayaan dara ah in dadku aanay waxba hubsanin, wixii sii bunbuniyaan. Laakiin waxaa mucjiso noqotay oo Soomaali o dhan la yaaban tahay nimankii 27-ka sane maamulka sheeganayay ee Garowe joogay iyo nimankii 34 sane Hargeysa joogay ee saaka aan maamul ahayn.